Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada Raadiyo Magan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Magan oo toddobaadkiiba aad inooga barateen in aan maalinta Arbacada idiinsoo gudbino. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka digay doorashooyinka maamulka Galmudug iyo ciidamo la sheegay inay kasoo gudbeen xadka Itoobiya iyo weliba Soomaaliya u dhexeeya, soona gaareen magaalada Dhuusamareeb. Xoghayaha xisbiga Himilo Qaran ah oo jawaaba kulula ka bixiyey isla eedeyn siyaasiyiinta madasha xisbiyada qaran. Midowda Afrika oo sheegay in ay diyaar u yihiin sugidda ammaanka doorashooyinka Soomaaliya ee la filayo sanada 2020-ka. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo laga saaray deegaanaha dhowra oo hoostaga gobolka Gedo. Siyaasi qoraal turxaan baxsan ha u diray madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi iyo Itoobiya oo lagu eedeeyey faragelin qaawan oo ay ku hayso dalalka Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan. Waa tahay, kuwaasina uu ah amuuraha aynu caawa idinkugu hayno barnaamijka kulan wareedka. Waxaad sidoo kale ha maqli doontaan aragtida dadweynaha, ciyaarihii kama marna. Heesta gabagabada barnaamijkuna waa Axmed Ceegaag iyo heestiisii la magac baxday Mis Afgarana.
Layligu biyuhu daadiya, lahashadu jadhbay ka rida, libantuwa maysaf garanaa, libantuwa maysaf garanaa, laabtuu kalgacalkii harsaday harsaday, laabtuu kalgacalkii harsaday harsaday.
Waa tahay, barnaamijkeena ayaynu u gudageli doonaaye. Barnaamijkana caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Khadar Cabdulaahi Maxamuud.
Dhawaaq walboo dhuuntaada ka soo dhaca, ruux bay dheeftiisu tahay, ruux bay dhibkiisu tahay, ruux bay dheeshiisu tahay.
Dhaaxee Magan Raadiyo dhab kaga dhurantay dhacdada jirta abidey.
Dhaaxay saaxiibadeedu Facebook ku dhaygagaan, Raadiyow Magan ka dheehda.
Dhinacaan ka eegno dhurmada hadalkeena, inta dhugata maalintii dhan walba kala socda.
Dhinac kale usii bax Magan, dhehmadeediyo dhiilo colaadeediyo dhegxumo dhawaaqeed, marna kuma dhowaatee dhibkay dheelida.
Dharaarahan waaya jira dhibaacyada warbaahineed, dhibic lama xisaabiyo. Nin kastoo dhuuni raasta idaacad buu iska dhidbayo. Dhaqanxumo waxaad moodaa in hal dhinac laga eego, dhanna ku kala bedelneen.
Aan ku bilaabay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ka digay doorashooyinka maamulka Galmudug iyo ciidamo la sheegay inay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb kana soo gudbeen xadka Itoobiya iyo Soomaaliya. Waatan wariyaheena Sagal Cudoon oo warkan inoo faahfaahisa.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka digay arrimo halis ku abuuri kara xasiloonida deegaanada maamulka Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ka warbixiyey arrimaha doorashooyinka Galmudug oo la filayo in dhammaadka bishan Disembar ay dhacaan magaalada Dhuusamareeb. Xasan Sheekh ayaa dowladda federaalka uu hogaanka u hayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku eedeeyey ciidamo Itoobiyaan ah oo lagu sii dabaabulayo magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo halis weyn ku noqon karta xasiloonida iyo deganaanshaha Galmudugtii la dhisi lahaa, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh ayaa ka dhawaajiyey in xilligii uu hogaanka dalka ahaa uu wax badan ka qabtay arrimaha Galmudug, isagoo sheegay in dhinacyada ishaya u madax banaanay in ay iskood u wada hadlaan. Waxa uuna xukuumadda haatan jirta ku tilmaamay mid dabacsan duminta federaalkii dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen, isagoona kuwaanoo geliyey in dowladdu sameyso xal walba oo dalka ku abuuri kara isfaham siyaasadeed oo ku wajahan dhinacyada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Hadalka Xasan Sheekh ayaa kusoo beegmaya iyadoo siyaasiyiin badan ay ka dhigayaan ciidamo la sheegay inay kasoo ruqaansadeen xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasoo aan ka mid ahayn ciidamada AMISOM. Sagal Yuusuf Xaaji, Sagal Cudoon, barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Magan.
Xoghayaha xisbiga Himilo Qaran ayaa jawaab kulula ka bixiyey isla eedeyn siyaasiyiinta madasha xisbiyada qaran ah. Qodoboreedkan waxaa inoo dheereynaysa waryaheena Asma Sugan.
Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin oo ah xoghayaha guud ee xisbiga Himilo Qaran ayaa beeniyey wararka ku aadan in ciidamo Itoobiya ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxa uu sheegay in ciidamo ka wada socda Jabuuti iyo Itoobiya ay ku sugnaayeen magaalada Dhuusamareeb, balse nasiib darro ay tahay warka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, la wadaago inaanay waxba ka jirin wararka lagu sheegay in Dhuusamareeb la geeyay ciidamo Itoobiya ah oo aan AMISOM ka tirsanayn. Waxaa jira ciidamo Jabuuti iyo kuwa Itoobiya oo Dhuusamareeb ku sugnaa muddo aan ka yaraynin 3 bilood. Ha yeeshee ciidamadaasi waxay ka wada tirsanaayeen AMISOM, waana ay dhacdaa in ciidamadu ay sameeyaan dhaqdhaqaaqa ee xagga kabedelka ciidanka ama lojistiga ah, ayuu hadalkiisa ku daray xildhibaanka. Waxaase nasiib darro ah in madasha xisbiyada qaran oo markii hore loo aas-aasay in wax lagu saxo uu hadalkaasi aan la hubin kasoo baxo. Dhuusamareeb innaga ayaa ku sugan oo xog ogaal u ah waxaa ka jira. Mucaaradnimadu waa inaanay ka hor imaan danaha dadka aan matalno, waana in aan lahaano aragti ee ka durugsan danaha gaarka ah ee siyaasiyiinta, ayuu yiri. Hadalka xildhibaankan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmahan dambe ciidamo Itoobiyaan ah lagu sii daabulayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, kuwaasoo siyaasiyiin badan ee ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Asma Cabdiqaadir, Asma Sugan, barnaamijka kulan wareedka ee warbaahinta Magan.
Midowda Afrika ayaa sheegaya inay diyaar u yihiin sugidda ammaanka doorashooyinka la filaya sanada 2020-ka inay ka qabsoonto gudaha dalka Soomaaliya. Baxja Cabdulaahi ayaa qodob wareedkan inoo dheereynaysa.
AMISOM oo sheegtay inay gacan ka geysan doonto amniga doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo 2020-ka 2021-da. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyey inay ka go-an tahay xaqiijinta in Soomaaliya ay ka qabsoonto doorasho madax bannaan si nabad ah sanadka 2020-ka 2021-da. Augustine Magnus Kelly oo ah taliyaha ciidanka booliiska AMISOM ayaa u sheegay bulshada rayidka ah, wakiilada xisbiyada siyaasadeed iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee AMISOM oo kaashanaysa danayaasha Soomaaliya ay diyaar u tahay inay gacan ka geysato sidii ay u dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah si xor iyo xalaal ah. Kelly ayaa sheegay in hogaanka Soomaaliya ay muujiyeen sida ay uga go-an tahay inay ka guuraan qaabkii hore ee awood qaybsiga qabiilka ee 4.5 si loo qabto doorasho qof iyo cod ah, iyaguna ay door ka qaadan doonaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaalo ballaaran ugu jirta inay dalka ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah 2020-ka 2021-da, iyadoo dhinaca kalena howlgallo baaxad leh oo lagu xaqiijinayo ammaanka ka wado gobolada dalka. Bahja Cabdulaahi Salaad, Bahja Smart, warbaahinta Magan, magaalada Muqdisho.
Waa tahay saaxiibayaal, haatanna waxaan soo gaarnay xilligii aad maqli jirteen xubintii wararka cayaaraha. Waryaheena Anas Maxamed Soomane ayaa isha ku haya.
Dhegaystayaal, kusoo dhawaada xubinta cayaaraha barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Magan. Kooxda Man City oo guul muhiima ka gaartay dhigeeda kooxda Burnley. Tababare Frank Lampard oo xaqiijiya haddii Tammy Abraham uu diyaar u yahay kulanka caawa ay wajihi doonaan kooxda Aston Villa, iyo kulamada waaweyn ee caawa laga ciyaari doono horyaalka EPL-ka Premier League, sida kooxaha Manchester United, Tottenham, Chelsea, Aston Villa iyo kulanka weyn ee Merseyside Derby, Liverpool iyo Everton. Qodobadaas iyo qodob kale ayaad ku maqli doontaan xubinteena. Xubinta intay hawada ku jirto waxaan ila socodsiinaya anigoo Anas Maxamed Somana. U diyaar garooba. Aynu ku bilownay, kooxda Man City ayaa guul muhiima kasoo gaartay kooxda Burnley oo ay booqatay garoonka Turf Moor.
Kadib markii ay kaga adkaatay 4-1 ciyaar ka tirsaneyd kulamada 15aad horyaalka Premier League ee dalka England. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa lagu kala maray 1-0 ee ku hogaaminaysa kooxda martida ee Man City. Daqiiqadii 24aad ee kooxda Man City ayaa hogaanka u qabtay dheesha, waxaana 1-0 ka dhigay Gabriel Jesus, waxaana goolka ka caawiyey saaxiibkiisa David Silva. Qaybtii labaad markii dib laiskugu soo laabtay in labada kooxood gudaha garoonka waxay kusoo bandhigeen qaab ciyaareed aada u fiican, waxayna sameeyeen fursado badan oo halis ah, islamarkaana goolo loo filan karay. Daqiiqadii 50aad mar kale Gabriel Jesus ayaa goolka u dhaliyay kooxdiisa Man City, wuxuuna ciyaartu ka dhigay 2-0, iyadoo goolka uu ka caawiyey saaxiibkiisa Bernardo Silva. Kooxda Man City ayaa hogaanka ciyaarta sii dheereysay daqiiqadii saddexaad, waxaana 3-0 ka dhigay ciyaaryahankooda Rodri. Daqiiqadii 18aad Riyad Mahrez waxa uu dheesha ka dhigay 4-0 oo ku hogaaminaysa kooxda Man City. Laakiin daqiiqadii 89aad kooxda Burnley ayaa ka heshay goolka calanka, waxaana dheesha 4-1 ka dhigay Robbie Brady. Ugu dambeyn ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 4-1 ay ku adkaatay kooxda Man City oo marti u ahayd kooxda Burnley garoonka Turf Moor. Dhanka kale, tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard ayaa soo saaray warbixin cusub oo ku saabsan suurtagalnimada uu Tammy Abraham kulanka ay la ciyaari doonaan caawa kooxda Aston Villa. 41 jirkan reer England ayaa ka dhawaajiyey in weeraryahankooda da'da yar ee Tammy Abraham uu diyaar u yahay in uu ciyaaro kulanka caawa ay la ciyaari doonaan kooxda Aston Villa horyaalka Premier League. Tammy Abraham ayaa sigay kulankii Chelsea guuldaro 1-0 kala kulantay kooxda West Ham United Sabtidii lasoo dhaafay, kadib markii 1-0 ay ku guuldareysay inuu kasoo kabto dhaawac kasoo gaaray kulanka Valencia ee Champions League. Frank Lampard oo ka hor ciyaarta hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan siin doonaa fursad uu ku ciyaaro kulanka Aston Villa. Waan u yeeri doonaa. Waxaan ugu dareemayaa xanuun xoogan, balse haatan xaalad wanaagsan ayuu ku jiraa, wuxuuna jecel yahay inuu ciyaaro. Tammy Abraham waa ciyaaryahan muhiim ah, waxaana jirta cabsi ku aadan inuu maqnaan doono wax badan isbuucan kadib dhaawacu soo gaaray, laakiin si fiican ayuu uga soo kabsaday. Waxaana rajaynayaa inuu soo laabto dhowaan, laakiin ma raba inaan khatar gelino isaga." Ugu dambeyn, waxaa la ciyaari doonaa horyaalka Premier League kulamo waaweyn oo ka tirsan. Haddaynu ku bilaabno kulanka weyn ee dhex mari doona kooxaha Everton iyo kooxda Liverpool, Merseyside Derby. Kulankii 285aad ee Merseyside Derby ayaa caawa wuxuu garoonka Anfield ku dhex mari doonaa kooxda hogaanka u haysa horyaalka Premier League ee Liverpool iyo naadiga deriska ay yihiin Everton. Keliya hal mayl ayay isku jiraan labada kooxood juqraafi ahaan, laakiin marka loo eego miiska kala saraynta aad ayay u kala fog yihiin, iyagoo Liverpool 26 dhibcood ay ka sareysa kooxda ay xifaaltimaan oo leh 14 dhibcood keliya, 14 dhibcood ay ciyaareen 14 kulan ay ciyaareen ilaa haatan xilli ciyaareedkan. Ciyaarta oo ka tirsan horyaalka Premier League England, taariikhda Arbaco, 4ta Disembar 2009, taariikhda ama saacadda ay soo galaysa ciyaarta waa 11-ka iyo 15 daqiiqo habeennimo xilliga Geeska Afrika. Garsoonaha waa Mark Dean oo England u dhashay, garoonkana waa Anfield. Guud ahaan waxaan halkaas kusoo afmeerayaa xubinta ciyaaraha barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Magan. Xubinta intay hawada ku jirtay waxaan ila socodsiinayay anigoo Anas Maxamed Samana. Xubintaan mid la mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadid.
Raadiyowga Maganey, Maganey, raadiyo Magan, Maganey, raadiyo Magan, Maganey, raadiyo Magan. Magac bay leedahay dunida ay ku wada taqaano, warbixinaday boosti garays bulshada aragtaba u ilbidhaaminayaan, u ilbidhaaminayaan, u ilbidhaaminayaan. Maganey raadiyo, raadiyo Magane, Magan, Magan radio Magan, Magan radio, raadiyo Magan, raadiyo Magan, raadiyo Magan.
Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ah ayaa la sheegay in laga saaray deegaano dhowr ah oo hoostaga gobolka Gedo. Waa kan waryaheena Nuune Xuseen oo warkan inoo qaadaa dhiga.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka ee howlgal ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka sameeyeen duleedka degmada Baardheere ee gobolkaasi. Abaanduulaha guutada 10aad ee ciidamada xoogga dalka, Gaashaale Dhexe Cismaan Sheekh Cabdi, ayaa waxa uu sheegay in ku dhowaad 14 saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen, islamarkaana waxa uu sheegay in howlgalka Al-Shabaab looga gubay gaadiid dagaal, isagoo xusay in saanad military ay ka furteen Al-Shabaab. Gaashaale Dhexe Cismaan Sheekh Cabdi ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xoogga ay la wareegeen saldhigyadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Reydab iyo Daar Macalin, islamarkaana ay ka guulgaareen dagaal ay la galeen Al-Shabaab. Muddooyinkii dambe ayaa Al-Shabaab iyo dadka deegaanka waxay ku dagaalamayeen duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Nuune Xuseen Sheekh, barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Magan.
Siyaasi qoraal turxaan baxsan ha u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa kan wariyaheena Siraaji Cabdirasaaq oo qodob wareedkan inoo sii dheereeya.
Siyaasi Barkhad Jibriil ayaa si adag uga hor yimid guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland, kuwaas oo uu ku tilmaamay guddi dhinac ka raran oo u adeegaya Muuse Biixi. Qoraalka siyaasi Barkhad Jibriil ayaa haddaba sidaan u dhignaa: Muuse Biixi waxa uu madaxweyne ku ahaa oo lagu aqoonsanaa waa sharciyada dalka u yaala. Haddii uu sharcigii ku tuntay oo uu soo dhaafay xadkiisii, isaga unbay waxyeelaysaa ee cidna waxyeeli mayso. Somaliland burburi maysa, ayuu yidhi siyaasigu, ee adiga ayaa iska tegi doona. Muusow, waxaa muuqatay inaad Cabdirashiid Riyaraac ka dooratay Somaliland, iyadoo ay kuu banaanaayeen fursado kale oo aad wasiir ama meelo kale uga dhiiban lahayd. Haddaba ma aadan yeelin, waxaana muuqata maanta in arrinkaagu soo dhammaaday oo madaxweynenimadaadiina aad adigu soo afjirtay. Haddaba waxaan kugula talin lahaa, ayuu yidhi siyaasigu, inaad iscasisho inta aysan shacabku ku casilin. Riyaraacna geelaaga iyo arigaaga u dir inuu ku raaco. Haddaba siyaasi Barkhad Jibriil oo qoraalkiisa sii wata ayaa fariin u diray xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, waxa uuna yidhi sida tan: Xisbiyada mucaaradka waxaan kula talinayaa inay dalka ka badbaadiyaan ninkan Muuse Biixi. Ummadda ka qabta. Doorasho uu qabanaya ma jirto, sharciyad la dhowrayana ma jirto, asxaab la dhegaysanaya haatan ma jirto, shacab la xaq dhowrayana ma jirto. Arrinka uu wado la qaata. Guddida dhexdhexaadintuna waxaan u arkaa inay tahay irbad suuxdin ah oo lagu mudayo xisbiyada mucaaradka ah. Haddaba inta ay guddigan socsoconayaan waa taas la dhaariyay, ayuu yidhi siyaasigu. Nimankii lagu sheegay guddiga doorashada ee weliba ina Riyaraac la isku haystay guddoomiye looga dhigo ee uu Muuse Biixi doonayay halala qaato, ayuu yidhi siyaasigan. Siraaj Cabdirasaaq, barnaamij kulan wareedka warbaahinta Magan.
Etoobiya ayaa la sheegay in ay faragelin qaawana ku hayso dalalka Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan. Xamaada qodob wareedkani haynoo sii dheereeyo.
Dhowr biloodun kadib markii uu ku guuleystay biladda caalamiga ee Nobel, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa iska difaacayo eedeymo ku saabsan inuu faragelin ku hayo arrimaha dalalka deriska la. Laba warbixin oo ay soo saareen guddiga khubarada Qaramada Midoobey ayaa Abiy Axmed ku eedeeyey inuu xasilooni daro ka abuurayo Soo Suudaan iyo weliba Soomaaliya, oo ah laba dal oo arrimahooda gudaha uu ku lug leeyahay, sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee magaalada Nairobi. Eedeymahani ayaa imaanaya iyadoo madasha xisbiyada qaran iyo weliba maamulka Jubbaland ay eedeeyeen ciidamada Etoobiya inay dowladda Farmaajo ay ka caawinayaan inay farageliso arrimaha maamul goboleedyada. Dhinacyadani ayaa sheegaya in Etoobiya ay ciidamo aan AMISOM ka tirsaneen kusoo daabulayso Soomaaliya si ay ugu fuliyaan hadafyo madaxweyne Farmaajo uu kula wareegayo maamul goboleedyada. Safiirka Etoobiya ee Kenya oo la hadlay Daily Nation ayaa sheegay in eedeymahaasi aysan xaqiiq ahayn. Mid ka mid ah tiirarka siyaasadeed ee arrimaha dibadda Etoobiya ayaa ah inaanan la faragelinin arrimaha gudaha ee dalalka kale. Taasi waa taariikhdeena, ayuu yiray. Waxaan si daris wanaagka aan u ciyaaraynaa kaalin aan wax ku dhisayno oo keliya. Maylis ayaa sheegay in ciidamada Etoobiya ay nabad ilaalinta iyo dalalka kale oo Soomaaliya ay ku jirta iyo ujoogaan hanaan nabadeed oo keliya, islamarkaana iyo raacayaan xeerarka caalamiga ah. Ciidamada Etoobiya ayaa bishii Diseembar ee sanadii 2018-kii waxay iyaga oo ay wehelinayaan ciidamada Soomaaliya ay shacab ku xasuuqeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baaya, si doorashadii madaxweynaha Koonfur Galbeed loo xaqiijiyay inuu ku soo baxay musharaxii dowladda ee Cabdicasiis Laftagareen. Ka hor intaana bishii Febraayo ee sanadii 2017-kii loo dooran madaxweynaha Soomaaliya, Farmaajo waxa uu ahay siyaasi Soomaali ka gaday inuu neceb yahay shisheeyaha, gaar ahaana Etoobiya. Waxa uu marar badan Uu bixiyey uu ku sheegay in Itoobiya ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, islamarkaana aysan ahayn in marnaba ciidamadooda ay joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba, markii uu xukunka u qabtay kadib, dhammaan mowqifyadiisii hore waa ay isbedeleen, waxuuna dowladda Itoobiya u gacangeliyey Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo ahaay halgamaay Soomaaliyeedta. Waxuuna aqbalay joogitaanka ciidamada Itoobiya oo uu bilaabay in wadano siyaasadeed u adeegsado, waxaana kadib uu Itoobiya ka dhigtay isbahaysi. Xamaada warbaahinta Magan, barnaamijka Kulan Wareedka.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, markana waa xubinta aragtida dadweynaha, inagoo idin akhrin doona qaar ka mid ah dhegeystayaasha iyo daawadayaasha kasoo falceliyey qodobkii isbuucii horeha ama toddobaadkii hore aynu bixinay oo ahaa waxa ay siyaasiyiin badana ku dhaleeceeyaan xukuumadda hadda jirta in ay dalka damacsan tahay inay ka saarto nidaamka 4.5, kaasoo muujinaya haddii nidaamkaasi laga baxo in Soomaaliya rajadeeda dowladnimada ay kor usoo kacayso, rajada siyaasiyiinta danleydana ay hoos u dhacayso. Asxaab badan oo ku xiran page-ka Radio Magan ayaa kasoo falceliyey. Aynu ku bilowne Badri Cabdiqani oo joogaha Diri Daawe. Waxaan aaminsanahay inay saxan tahay waddada lagu baabi'inayo qabiilaysiga, iyadoo ay adag tahay sida lagu baabi'inayo, lagu burburinayo, maadaama hadda dalka uu xaalada adag uu ku jiro, sidii la rabin aysan ahayn. Nin sidoo kale kusoo gala Faysal Ibrahim, waa Faysal Ibrahim oo jooga Boorama. Wax walba wuu ku saxan yahay madaxweynaha in laga baxona qabiil qabiil, Soomaaliya hal noqotona. Kuwa mucaaradka ah waa mucaarad isku sheega ah, waxay wadanka dana shisheeye, waxay wadaan dana shisheeye ayuu leeyahay, waxa ayna ku qaraabanayaan qabiil. Farmaajo maxaabiis waa uu soo daayay, bal maxay qabteen kuwa dadka hor fadhiya? Ii sheeg. Ayuub King, waa Ayuub Axmed jooga London. Aniga kaas ma qabo, waxaana jeclaan lahaa inaan ka gudubnaa, dunida goor hore ayaa ka gudubta ayuu leeyahay. Annaga waxaa meesha na dhigay waa 4.5, waa kana qaribay, in la tirtirana waan jeclaan lahaa, lana wada sinaado dowladnimada. Ismaaciil Yanga nin kusoo gala waa Ismaaciil Cabdulaahi oo jooga xerada qaxootiga ee Kakuma, Kenya. Waxaan ka xumahay in ay siyaasiyiin ay kusii fikiraan nidaamka 4.5, marka yaanan nalagu sii ahayn qaxootiga noloshiisa waan ku nognay ayuu leeyahay ninkan lagu magacaabo Ismaaciil. Cabdifitaax Maxamed Maxamuud nin kusoo gola waa Cabdifitaax Maxamed oo jooga waqooyi bari Kenya. Waxaan qabaa in laga gudbo 4.5, dantii laga lahaa waa laga gaaray. Dhanka kale, Jaamac, magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdi Jaamac, waxaan joogaa Boosaaso. Waxaan aada uga soo horjeedaa in lagu sii jiro nidaamka 4.5, waxaan maxaa yeelay ayuu leeyahay waa nidaam ay cadaalad darro badana ka muuqato, dad badanna sadbursi ku doonayaan, waana ku bogaadinayaa in meesha laga saaro nidaamka fashilka ah ee Soomaaliya dhibta ku haya. Ugu dambeyntiina waxaan soo qabanayaa Siyaad Daljir nin kusoo gala. Magacaygu waa Siyaad Daljir oo jooga degmada Guriceel. Ani waxaan qabaa in laga gudbo gebi ahaanba ama laga dhigo hanaanka awood qaybsiga mid siman oo shan beelood oo si siman ama si isla eg wax u qaata. Waa tahay daawadayaal, dhegaystayaal, barnaamijka Kulan Wareeda toddobaadkan intaas ayuu inooga egyahay. Magan ayaad kala socoteen, anigoo Khadar Cabdulaahi Maxamuud ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Waxaan idinkaga tegayaa codka Axmed Ceegaag iyo heesta gebagabada Hamays Afgaranaa.
Macalban la Laliita maleebaan cidhka oganay, macol baan la labayaa, maliban higsanay, malugooyadiisii jacayl baan laliita, maleebaan cidhka oganay. Malamaanahaygiyo laxaadkan ku ciidmaa, malil caashaq ban galay. Malamaanahaygiyo laxaadkan ku ciidmaa, malil caashaq ban galay. Layligu biyuhu daadiyaa, lahashadu jadhbay ka ridaa, libantuwa maysaf garanaa, libantuwa maysaf garanaa, laabtuu kalgacalkii harsaday harsaday, laabtuu kalgacalkii harsaday harsaday. Layligu biyahu daadiyaa, lahashadu jarbay ka ridaa, libantuwa maysaf garanaa, libantuwa maysaf garanaa, laabtuu jacaylkii hayaa hayaa, laabtuu kalgacalkii harsaday harsaday. Macal baan la labay, malibaan higsanay, malugooyadiisii jacayl baan la liitay, maleebaan cidhka oganay. Macal baan la labayaa, malibaan higsanaya, malugooyadiisii jacayl baan la liitaa, maleebaan cidhka oganay. Malacadaamadiyo jacayl baan la liitaa, miya laygu weyn yahay? Malaxadaamadiyo laxaw baan la liitaa, miya laygu weyn yahay? Layligu biyahu daadiyaa, lahashadu jadhbay ka ridaa, libantuwa maysaf garanaa, libantuwa maysaf garanaa, laabtuu jacaylkii hayaa hayaa, laabtuu kalgacalkii hadhsaday hadhsaday. Leyligu biyahu daadiyaa, lahashadu jadbay ka ridaa, libantuwa maysaf garanaa, libantuwa maysaf garanaa, laabtuu kalgacalkii hadhsaday hadhsaday, laabtuu jacaylkii hayaa hayaa, laabtuu jacaylkii hayaa hayaa, wadnahu jacaylkii hayaa.